Waxbaan bartaa, ardayad baanahay, welibana waan shaqeeyaa. Shaqadayda on time baan ku tagaa, sidoo kale waxbarashadayda waan ilaaliyaa, guriga iyo howlahiisoo dhanna waan ka soo baxaa, waxba igama dayacna. Marka qofka hadduu naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, hadduu qofku naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, culays bay ku noqonayaan. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhicisid inaad wax walba qaban kartid.
Video ay ku dhiirigelinayso gabdhaha inay wax badan ay qabsan karaan, wax badan ay samayn karaan, sida inay guursato oo caruur ay dhasho oo mas-uul ka ahaato, kadaalika gurigeega mas-uul ay ka tahay, shaqaysanayso, wax baranayso.
Waxaa noo saaran labadan gabdhood. Maanta dhaqaale kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Sawda Qaalib oo wada taqaanaan iyo gabadhan kale. Iyadana waxaa la yihahdaa Tuha Beela ayaa ugu qoran kuley baraha social media. Gabadhan iyaduna waxay ahaan jirtay YouTuber. Waxaa jirta markaa arrimo bulshada ayaamahan isla dhex marayaan oo labadan gabdhood, gabadhan Sawda ay video soo duubtay, videogaasna uu ahaa video iyaduma ay soo duubeen ee program ay ka qayb gashay. Programkii bay gabadhan baryahan waxay ku jirtaa social TikToka, qaybta social media TikTok ay ku jirtaa. YouTuberna way ahaan jirtay. Dadkii YouTube-ka ku fashilmay ama YouTube-ka waxba ka keeni waayey, TikTok baa la iska wada xaadiriyay, waayo meeshaas waa meel markiiba lagu soo caanbaxayo oo markiiba maaragtay aad helaysid dad badan aad helaysid weeyaan. TikTok baa loo yaacay. Marka gabadhan waxay ku jirtaa dadkii TikTok u yaacay ayay kamid tahay, Tuha Bela. Tuha Beela marka waa gabar makeup artist ah oo dee artistkaasi samaysaa makeupkaasi, waxaasi gabdhaha u sheegtaa foundationada la marsaday iyo waxyaalaha u fiican, sida loo kala marsaday, sida loo kala horeysiiyo ayay u sheegtaa. Sooda Qaalibni waa gabar qisooyinka turjumto, qisooyin intay keentay qisooyinka turjumtaa. Waxaa isweydiinaysaa marka labadan gabdhood maxaa isku keenay? Waxaa labadan gabdhood isku keenay ayaa inii sheegaya. Videogan Sawda Qaalib wareysigan laga qaaday dhegeysta, videoga kale ee gabadha soo duubta wayna dhegeysin doonaa. Kusoo dhawaa programka walaashin Romeo ina leh. Gurigan gurigiini waaye, البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا حبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Video cusub iyo maalin kale cusub. Dhaqaalaheeni maanta ma socdo, wax dhaqaalaheeni maaragtay noo bedela ayaan maanta haysanaa. Labadan video ayaan isla dhegeysanayna, kabacdina farcelin ayaan samayn doonaa. Yaa gardaran, yaa laga gardanaya kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa fikirkeena ku saabsan labadan gabdhood, mawduuca ay isku haystaan. Mawduucyadan maxay yihiin? Maxaa isku keeni kara laba gabdhood oo laba meeloo kale fog kala jooga, makeup artist iyo qisooyin la turjumo? Maxaa isku keeni kara? Marka waan wada dhegeysan doonaa insha Allah. Soo dhawaada.
Anigu hooyo ayaanahay, waxbaan bartaa, ardayad baanahay, welibana waan shaqeeyaa. Shaqadayda on time baan ku tagaa, sidoo kale waxbarashadayda waan ilaaliyaa, guriga iyo howlahiisoo dhanna waan ka soo baxaa, waxba igama dayacna. Marka qofka hadduu naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, hadduu qofku naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, culays bay ku noqonayaan. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhicisid inaad wax walba qaban kartid.
Video ay ku dhiirigelinayso gabdhaha inay wax badan ay qabsan karaan, wax badan ay samayn karaan, sida inay guursato oo caruur ay dhasho oo mas-uul ka ahaato, kadaalika gurigeega mas-uul ay ka tahay, shaqaysanayso, wax baranaysana. Yani culays badan baa gabdhihii la saarayaa hal mar. Intaas bayna isku karaysid, culayskiina ninkii waa ka khafiifisa. Gabadhii baa shaqo u dirtay oo ninka ka caawiso dhaqaalihii, iyadiina waxaa laga rabaa gurigii, caruurtii, nafteeda xitaa inay horumariso oo ay wax barato. Taasna waa qalad. Intoo dhan iskuma karaysid, bani aadan saasa ma jiro. Waxaa lagugu talagalay inaad wax baratid, horta naftaada dhistid. Marka heerkaas gaadhid inaad qof dhisana tahay, qof wanaagsan baad dooranaysaa, qof markaa hadna noloshiisana waa isla dhisaysid. Xitaa markaa banaanka ka shaqaynaysa, ninkan gudaha isaguna kula shaqaynaya. Laakiin nin Soomaaliya oona kula caruurtaana kula haynayn, kula shaqaynayn, guriga dhexdiisa kula shaqaynayn, adiga banaanka taga usoo shaqey, lacagtaada haafsii, iba gurigaagiina lagaa rabo inaad wax baratidna lagaa rabo.
Waa soo dhegaysateen videogan. Waxaa iska leh Sawda Qaali baa iska leh.
Caqli maaha, caqli maaha.
Program ay ka qayb galaysa, su-aalo laisweydiinayay iyo iyada ra'yi ahaanteeda. Waxaa malayan program ku saabsanaa arrimaha qoyska ayay ka qayb gashay, marka ra'yigeeda ayay maaragtay meesha ka dhimanaysay. Sawda wax ceeba hadda may oran. Waxay sheegtay inay shaqaysato, wax barato, gurigee la qabo ay xaas tahay oo mas-uuliyadda gurigeedana ay og tahay. Gabadhan videogay qaadatay sidaad arkaysaan bay uga soo jawaabtay oo ay ka dhigtay Sawda inay tahay qof gabdhaha Soomaaliyeed u horseedayso gabar culays, gabdhuhu inay culays badan qaadaan, ee culays badan hayaan, ee u dulqaataan, ee ragga u dulqaataan oo wax walba iga qabtaan, iyaga guriga ka shaqeeyaan, dharka meeraan, weelka xalaan, ilmihii hayaan, dhalaan, uurkii qaadaan, banaan ka soo shaqeeyaan, wax soo bartaan bay gabadhan ka dhigtay. Mas-uuliyadda marka Warda ee bahashi mas-uuliyadda ay Sawda Qaalib, Warda iyo Sawda waa isku qaldaan labada magac. Hadaa mararka qaarkood Warda iga soo baxsado, Sawdaan ka wadaa, iga raali noqda. Sawda Mas-uuliyadda ee ka hadlayso mas-uuliyaddii hooyanimay ka hadlaysaa. Hooyo walboo caqli leh oo caqligeedu uu dee mutakamil u yahayna way dareemaysaa Sawda waxa ay ka hadlayso inuusan ahayn guri la meermeeriyo, wax la dhaqo iyo wax la waxeeyo uu ka weyn yahay. Ay ka hadlayso mas-uuliyadda ay ilmaheeda u hayso iyo gurigeeda. Yacnii hooyadu waxay leedahay mas-uuliyad bay leedahay, aabuhuna mas-uuliyad buu leeyahay. Mas-uuliyaddeedii iyadu ama gabar shaqaalaha u qabato ama gabar kaloo ehelkaa u qabato ama iyada nus ha ka qabatee, mas-uuliyaddeeda inay og tahay isa mas-uuliyaddeeda dayaceen. Saan wada ognahay, hooyooyin badana waxaa jira ganacsato ah oo suuqa jooga oo ganacsato ah oo ganacsigooda dukaamo gato, subaxii gurigooda ka taga, habeenkii guriga usoo noqda, haddana ilmahoodii qaarkood ay dayacan yihiin oo ilmahoodii racaayo badan ay sahaysan oo dayac badan uu jiro. Hooyooyinka qaarna waa ogtihiinoo iyagoo suuqa tago oo soo shaqaysta ayay caruurtoodii og yihiin iyo nadaafadii iyo gurigoodii iyo odaygii iyo wax walba ay og yihiin. Laba farqiya udhexeeya, different udhexeeya. Sawda marka hadda waxay ka hadashay iyadoo banaankana jirto, wax baranaysa, haddana mas-uuliyaddii hooyanimo gurigeeda inay hayso. Wax qalada oo aan meesha uga jeeda ma leh. Gabadhan walaasheena way soo booday, bafi halfay tiri, way soo qaadatay. Gabadhaana saa arkaysaanba, aad ogtihiinba, video hore oo kale ay soo Sawda soo daysay. Waa markii saddexaad ay video kasoo sameynayso Sawda Qaalib. Waa markii saddexaad intaan arkayo ee video negative ah ee Sawdo ay ku yani ay ka sameynayso. Adiga haddii aadan rabin in maaragtay aad xaasid yeelanin ama aadan maaragtay dee bulshada si kale kuu fahmin, waa in islaamka Ilaahayna uu kaa nabadgalaa. Laakiin haddii aad tirahdid xaasid badan baan leeyahay, haddana dadkii aada daynaynin oo qofkii aad soo qaadanaysid oo negative aad qofkii wax uusan ahayn aad ku tilmaamaysid, dabcan adigana waa lagu soo qaadanaya. Ani labada gabdhood wax farqiya oo dee waa laba gabdhood oo walaalahaya weeyaan. Wax aniga hadda maaragtay mid aan si gooni aan u raacsanayay oo aan leeyahay midaanaan aniga aan xigto ama midaanaan u hiilinaya ma jirto, laakiin ka ruumi ahaan iyo karaa'i ahaan ayaan ka hadlaya. Waa garateen. Gabadhan way soo booday, waxay tiri Sawdo gabdhaha Soomaaliyeed waxay u horseedaysaa inay xamaali noqdaan, inay iyagu wax walba qabtaan, inay culays badan isa saaraan, hadday waxbarashadii, maxaan ku idhahdaa, hooyanimadii, gurigii, shaqadii. Waay oo halkaas marka bulshadeena Soomaaliyeed inta badan waxa weeyaan waxaan naqaanaa weji nadarkeenu waxa weeyaan waxa markaas aan arkayn oo keliya maskaxdeena. Inta maskaxda ka fikirto aad bay u yaryihiin. Waa Soomaalida waxay yidhahdaan indha ku garaadlayaal. Indha ku garaadlayaasheena badan, maskax ku garaadlayaasheena aaday u yaryihiin. Dadkii qaybtii kale loo kacay ay gabadhan tuuba ee u kacday, Tuuxa ee u kacday ayaa loo kacay, oo ah in culays ee Sawda gabdhaha ku bushgaraynaysa ama ku dhiirigelinayso shaqaysta, waxbarta, gurigii ka shaqeeya, wax walba qabto, ninku haynii jiifo. Sawdana saamay oran, nin dhanka may hadlin. Problemka jira waxa weeyaan gabdhaha ragga Soomaaliyeed ku karan ereyga ay soo qaadeenba Faarax baa ku jira, ereyga ay afkooda kasoo saaraanba nin baa lagu maxaan ku rahdaa, shaabad garaynaya. Sawda waxay ka hadashay nafteeda iyo iyada mas-uuliyaddeeda iyo iyada wax quseeya ayay ka hadashay, laakiin nin dhan kama hadlin. Waxaa loo rogay dhinacii kale: ninkii muxuu kuu qabtaa? Ninka muxuu kugu shaqayn waayey? Ninka hawsha guriga inuu kula qabtaa, adigu hooyaa taha, adigu waa dhashaa, makaankaaga inuu aruuraa loo baahan yahay. Adigu waxaa loo baahan yahay inaad nasatid. Gabdhaha inaad saa ku boorisid maahan gabdhaha. Haddana waa lasoo booday, video kale lasoo dubo, laleeyahay waayo Sawdo iyo gabdhaha la midkaa ee ragga Soomaaliyeed, waayo Sawdo gabdhaha kale maahan, waayo Sawdo ragga ee loo wada taageeraa, khaasatan ragga Soomaaliyeed ee u taageeraan eena u jecel yihiin iyada, oo gabdhaha kale ee xuquuqda gabdhaha u hadlana loo neceb yahay oo loo feministaa tihiin, ceynkaasaa tihiin, maxaa loo yidhaahdaa? Isla iyadii haddana video kale soo duubtay walaasheen Tuuxa baan isla daawanaynaa, inkastoo videogan uu dheer yahay, laakiin dhib male, maa caleesh, waa isla fiirsanaynaa, waa ku wada baashaalaynaa, waayo waa u baahana inaan wada dhegaysano.
Waa ogay ina cadow badana leeyahay, khaasatan fursadaha caynkaas oo kale laga faa'iidaystay. Marka awalan videogaas waxaa ka hadlaynay ahayd video waxaa kasoo qoostay mawduuca ka hadlaynay waay gabdhaheenan loogu dhegan yahay aad oo loo neceb yahay oo si xun loo sumcad xumeeyo, gabadhan Sawdana loo taageero oo la jecel yahay, xitaa raggu ay jecel yihiin. Waa maxay sababto? Marka waxaa sharxayay fikirka ay ku kala duwan yihiin. Gabdhahan waxay ay taageeraan fikradda inayna gabdhuhu ayna naaqus ahayn, inaynan liidan, ragga ka hooseynin. Waa fikirka uu ku dhisaya bulsho rageed kala sarreynta ayaan kasoo horjeednaa oo dumarka rabnaa inaan baraarujino. Fa inta baraarugsan wayna fahmi karaan. Gabadhana bulsho rageedka ayay u danaysaaba. Afkaartana moodaysiin inay gabdhaha dumarka xitaa maslaxadooda noqonaysa, maslaxadeeda kasoo horjeedaa. Qaybtaasaa soo qaatay heed gooni baa usoo dhigay videogaas, maxaa kabaadii soo dhigay saa u fahantiin fikradda. Waxaa la qabsateen sawirkan. Dumarkuna waxay jecel yihiin in lagu tilmaamo gaariyad, fariid, karti badan, Maxay geesiyad, adayg, qof adag, waxyaabahaas ay bulsharageedku kugu sireen saa naftaada u halaagtid, saxadaada u baaba'do. Ninka ma hadlin baad tirahdeen. Family marka la dhaho, ninku aawo qeybtiisa hawsha? Family marka la dhahana, mar walba aabuhu meesha uu ka maqaya, suuradda uu ka maqaya, doorkuma laha familiga. Marka gabadha culayska badana saaran tahay, wax normal buu noqday. Xuquuqda laga hadlo, waxaa la ogyahay inuu ninku qawaam yahay, isaga mas'uula, xitaa isagaa laga rabaa inuu shaaqeed ku keeno hadduu awoodayo diiniyan. Laakiin hadda waxaa la noqotay inay gabadhu ku qasban tahay inay odaygeeda khidmadayso, laana waa wixii lala qabsaday. Wixii lala qabsaday maanta waxaa kamid ah in la gaaray heer gabadhu aday xitaa rafaadaysa, silcayso, umulbaxayso, ay waqti xitaa umul ay ku jirto, maaragteen, waxa umul bixiya familigeega, ninku dowrka kuma jiro. Nin baa jira, sheekhu soo Sheekh Umul buu soo weydiinaya, islaanteeda koorma u tegi karaa marka umusha kadib? 10 cishu ka leeyahay. Qofkaas waxaa daliil ah odaygan iyo kan kaleba soo hadlaya ina weligood ayna gabar umul baxaysa iyo war waxaas warka ka haynin. Dhaawaca dhalmada warka ma hayaan, raximka inuu dib intuu iskugu noqonayo waqti u baahaya, waxaas warka ma hayaan. Raggani lamaba soo noolaan, mana yaqaaniin dumarku howlahan ay marayaan amba tacabkan ay marayaan, laana tacabkaas ragga uu ka qarsoon yahay. Gabadhii familigeega culayskaas qaadanaya. Waxa normalkay la qabsateen, laakiin waxa nagu cusub la qabsanin ee laga dagaalaysiin waxa weeyaan in gabadhu iskuma karayso. Bani aadan baa tahay. Imisa gabadh laga dhaadhiciyo guurso, jaamacadaadan waa dhigan, waana karaysaa, ilmana waa korsan. Imise gabdhood baa naga haray? Ani jaamacadda waxaa dhigtay engineering, kuliyad aad u adag. Gabdhihii guursaday hayd may dhameyn, annaguna wax waan baranay. Marka gabar walba oo yar ha ka faa'iidaysato waqtigaas waxa barato.
Arkaysaan, waa soo wada dhegaysateen videoga, way soo jawaabtay, waayo social media oo dhan baa lagu kacay. Sawda waxay haysataa horta aad, horta halkan waxaa uga hambalyeynayaa Sawda, waxay haysataa taageerayaal aad iyo aad u badan oo rag iyo dumar bale, Soomaaliya oo dhan. Waayo gabadhan gabadh maaragtay dee horta qofka waxaa lagu taageeraa inta uu isagu uu maaragtay laga arkaa lagu taageeraa. Dee Sawda inay tahay gabadh iska afgaaban, waxyaalaha qaarkood, programmada qaarkoodna aan gelin, gabadh xijaaban oo muslimnimadeedii, islaamnimadeedii ka muuqata, hooyanimadeedii ka muuqata, program yar oo qurux badan oo nadiifa soo daysata, dee gurigeedii, ilmaheediina haysa, danteediina og. Dee cid nacaysa iyo cid kasoo horjeesanaysa iyo xaasid ay yeelanaysa, hal iyo laba xaasid waad yeelanaysaa oo anagu waa leenahay, laakiinoo bini aadamka oo dhan baa iskale, inta wanaagsan oo dhan baa iskale xaasidka, laakiin ma yeelanayso xaasid badan. Waxaana badnaanaya taageeradeeda badnaanaya. Taageeradeeda waxay noqdeen hadda baalal saa loo daadiyey noqdeen, maasha Allah. Hambalyaa marka Sawda leenahay inaad quluubta dadka Soomaaliyeed aad saa u hanatay, aad iyo aad baan kaaga maaragtay kugu hambalyeynayaa. Gabadhaan marka videoga hadda ay soo duubto walaasheen Tuba Tuha, iyaduna dee qalad gal ama qalad samee kama ah, laakiin waxay ka tahay dumarkii u hiili, dumarkii Soomaaliyeed u hiili, laakiin qaabkii ay dumarka ugu hiilin lahayd ayaa wax ka qaldan yihiin. Dumarka yacni markaad u hiilinaysid, qofkaad uga hiilinaysid waa inaad eegta. Yaad uga hiilinaysaa? Ma qof dumarka ku xun baad uga hiilinaysaa, mise gabar role model sidii ugu wanaagsanayd ah? Anu ma garanayo. Adduunkan haddaad eegtaan, walaalayaalow, bilcagsi buu adduunka noqday, si bilcagsi uu noqday. Qofkii wanaagsanaa in dhinaca xumaanta lagu shaabadeeyo, qofkii xumaana dhinacii wanaagsanaa lagu shaabadgaray. Hadda dee Sawda haddii la yidhahdo role model ha laga dhigto, dee hooyo wanaagsan oo shaqaysanaysa, wax baranaysa, gurigeedii haysata, xagee lo adduunkan xagee kale u socotaa? Adduunkan waa shaqayso, cibaadayso, ilmahaagii gurigaaga hayso, waxna baro. Xagee kale u socotaa? Meel kale horta wax kale oo loo aada loo socda ma jirtaa? Ma jirto. Gabadha markaa Tuha, programkan ee Sawda Qaalib ay iyadu banaanka ku keentay anuu ma garan karayo, oo waa qofkii ugu horreeya oo Sawda soo qaatay iyaday ahayd. Bulshada Soomaaliyeedna qof waxaa jira, ma aragteen, kaamaraduhu aysan qabanaynba, aan la arkaynba, maantao dhan wax soo sheeg, maantao dhan wax aqri, wax ku xamanaya arki maysid, wax ku caayaya arki maysid, wax fiidiyowgaaga qof kale usii share gareynaya arki maysid, wax ku dhahaya bal tii fiiri arki maysid. Kaamaradiiba kuma qaban, Soomaalidu waa kaasii jeedaan, iyo qof kaamaradiiba isagoo aan rabin kaamarada iska qabanayso, indhihii oo dhan ay qabanayaan. Labadan gabdhood marka haddaan kala fiiri, saasay wada kala ahaayeen. Sawdana kaamirooyinkii baa qabatay Soomaalida, ee gabadhan kale Tuhana kaamirooyinkii baa qaban waayey. Waatan YouTube isaga carartaba oo kaamirooyinkii baa qaban waayey. Marka qofka walaalkaa markaad mucaaradaysid, waxaad ka sheegaysid, qofku ha noqdo qof wax ku qaldan, wax qalada sheegaya.
Laakiin inaad bulsho ku kicisid oo bulsho kicin isku daydid oo gabadhan wanaaggii ee sheegaysa aad xumaan u bedeshid oo aad tidhaahdid hooyooyinka obol bay dhibanaayeen, dhib baad ugu sii daraysaa Sawda. Sawda hooyo dhibba dhib uguma darayso. Sawda teeday ka hadashay, iyada nafsadeeday ka hadashay, iyada nafsadeeday sheegtay. Dee gabadhii iyada maaragtay sideedoo kale noqonayso, role model ka dhiganaysana, welcome. Gabadhii aan noqonin iyadaa xor, laakiin Sawda intay albaab walba garaacdo may oran kaalay soo raaca aniga, kaalay sida ani ahaa ahaada, kaalay aniga dabeecadeeda yeesha. No, may oranin. Gabadhaas arrimo ninna kamay hadlin, ninna programkeeda iyadaa Sawda social media fadhiya, iyadaa teeda ka hadasha, teeda unbay noo soo daysay. Ninkan markaa gabadhu markay hadashaba ninkan ka dhex hadlaya iyo nimankan isdaba socda iyo Faaraxaan la eryanaya, anugu ma garanayo, ma garanayo sababta loo erinaya, ma garanayo. Gabadha hadalkeeda hadda saa dhegeysanaysa waxaa ku jiray: Faarax ma caawiyo dumarka, Faarax ma caawinayo, Faarax ma yeelayo, Faarax ma waxaysmaya. Dee Faaraxyadu isku wada mid ma aha. Haddii gabadhu iyadu ay soo aragtay Faarax qaldan, ay soo aragtay Faarax, way jiraan dumar qaldan, way jiraan ragga qaldan, way jiraan rag badan oo qaldana way jiraan. Waa dhihi karnaa ragga Soomaalida intooda badan way qaldan yihiin. Programmo aan kasoo sameeyey way jiraan, rag badan oo qaldan way jiraan, oo anu malihi raggoo dhan baan maaragtay difaacaya, laakiin haddana ma wada oran karno iyagoo dhan way wada xun yihiin, waa wada xun yihiin ma oran karno. Gabadha marka haddii nin ajaanibiga uu guursado ama nin ajaanibi uu guursado ama nin wanaagsan oo Faarax wanaagsan uu guursaday, in kuwii kale aan wada cambaareeno, aan dhahno oo may, kan waa nin qaldan, may kan waa sidan, may kan waa wax laga wanaagsan yahay. Mana Sawdana waxaan leeyahay dhiirigelintaada gabadhu inay wax barato, inay shaqaysato, inay reerkeeda haysato, the perfect option oo aad gabdhaha u tilmaamtay weeyaan. Waaba optionka ugu wanaagsan oo u tilmaamtay waay. Anuu teeda kale ma garanayo sababta gabadha markii la arko inay xijaaban tahay, la qabo ee reer leedahay, gabdhaha kale ee ama xijaabka uu daciifiyaan xijaabka ama diintaba maaragtay dood badan ka qaba oo diintaba su'aalo badan ka qaba, waay sidan, waay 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 u dhahaa. Haddaad aragto inta badan waxay focus ka saaraan ama ay culays ka saaraan gabdhaha xijaaban. Gabdhihii xijaabnaa ee asturnaa ee social media ku jiray bullying gooni in lagu sameynayaa moodaanba. Haddaad si kale u eegtaan in bullying lagu sameynayaad moodaan. Gabadha tiraahda gurigaaga xifdiso, reerkaaga xifdiso, ninkaaga caruurtaada xifdiso, bullying baa lagu sameynaya, abuse bay ku jirta. Gabdhihii kalaa inay la abuse ayay rabtaa baa lagu leeyahay. Gabadhii maxaa ku yidhaahdaa dayacneeda banaanka taagneedoo baahida haysay, baahida lama baahi tirayo oo rafaadsaneed, rafaadka waa lasoo kaxaysanaya, qolkaa lasoo saarsanaya, balaa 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 balaa, TikToka la keenaya, ceebaheeda ka sheekee baa leeyahay, kan ka sheekee, ninka habeenka iskugu horeeya isku kin horeysayna aragteen, maxaa sidan, maxaa sir wareys ba inta laga qaada 100, $200 siinaya. Marka meel loo u roon dumarka Soomaaliyeed mararka qaarkood, aniga videogan hadda aan ka hadlayana TikTokna waa aan dhigay, dumarkeena Soomaaliyeed wixii u roonaa iyo wixii u xumaa maba kala garanayna. Gabadhii wanaagsaneed ee wanaagga ka hadlaysay waa la mucaaradayaa, tii kalena yacni waxaad moodaa mararka qaarkood maskaxdii miyaa dhaqantay, maskaxdii waayo. Hadda anigu Sawda wax lagu qabsado oo la yiraahdo Sawda wax qaldan bay ku hadashay, absolute ma arko. Adu hadday aragtid commentiga kusoo qor, channelka subscribe ka saar, like garee, asxaabta usii share garee maalin.